Doono kaas beeciisu ma ansaxayo. Waa shay majhuul oo laga jaahil yahay. Shuruudaha mabiica, shuruudaha beeca uu ku ansaxayo waxaa ka mid aheed mabiicu yahay uusan majhuulahayn. Waxa la gadaya waa in la garanayo waxay yihiin. Wadaalika kaasina ka qowlihi baayica hadalkiisii weeye, oo muxuu yidhi? Idaa waladad, hal riman ayaa u joogta. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa waladad, hadday dhasho, naaqatii hashiid, oo wawalada ou dhalo waladuhaa, ilmaga ay caloosha ku sidaana oo asna wax dhalo, faqad bictuka alwalada, canugaasaan kaa iibiyey, canuga caloosha ku jiraya ou dhali doono. Marka waxa weeye waa shay aan mamluug ahayn oon wujuud markaan lahayn oo ciddii aad ka gadilaada haddana u dhiibi karin. Maqduuru tasliim shuruuday ka mid tahay. Shaygan aad gadaysid waa inaad iibi kartaa marka lagaa gado. Waxaa kaloo ka mid a inuu mamluug yahay ood mulkisid oo taxta milkika uu yahay, oo ama aad tahay naa'ibulmaalik, labadaas midkood lama hayo. Nataaju nataaj, marka beeciisu ansixi maayo kan dhalanaya midka u dhali doono. Walaa an yabiica shay-an wayu'ajila, wuxuu yidhi walaa yasixu, ma ansaxayo, waa beec labaad waan ansaxayn, an yabiica qofku inuu gado shay-an shay, wayu'ajila ouna maaragtay uu madlo athamana lacagti bidaalika waladi waladkaas uusan milkinin, maqduuru tasliimkana aan ahayn, uu maaragtay ku muddeeyo. Suuradaanina waa suuro kale. Suuradii hore ilmaga caloosha ku jira ilmaga uu dhali doono yaa lagaa gaday, oo mabiicu waa canuga caloosha ku jira canug u dhali doono. Kan ma ahan, shay joogaa lagaa gadayaa, laakiin waxaa lagu ballaminayaa canuga caloosha ku jiraay canuga u dhali doono, canugaas dambe markuu wax dhalo waa lagaa gada shaygaa. Shaygii waa yaalla, laakiin waxaa lagu tamanka lagu mudaynaya canuga caloosha ku jira midka uu dhalo waqtigiisaas. Waa isku mid marka labada suuraba beecu ansixi maayo. Marka wuxuu yidhi walaa an yabiica, walaa yasixu, ma ansaxayo an yabiica qofkii inuu gado shay-an shay buu gadayaa, shaygii waa mawjuud, wayu'ajila ouna ku muddeeyo oo ku madlo athamana lacagtii laga bixiyey bidaalika waladulwaladkaas, nataaju nataaj aa lagu ballaminaya, ma ansaxayo isagu. Walaa yasixu, waxaan kaloo ansaxin, waa beec saddexaad oo asna ansixayn, buyuucda la nahiyey ka mid ah. Walaa yasixu, ma ansaxayo bayculmulaamasati, isla taabsashadii beeceed ama taabashadii haddii la yidhahdo. Mufaacaladu labada dhinacay ka imaanaysaa. Isla taabasho, laba qofaa waxay haystaan laba maro, laba macawiisaad haysataan oo ninba macawiis haysto, markaasuu midba midka kalow maradii ka gadayaa. Anugtaydaan kaa gadayaa, adna taadaad iga gadaysaa. Labadooda mabiici taman iyo mutaman kala ah oo mabiic iyo tamankii kala noqonaya. Marka muxuu ahaa markaas aan kaa gadayo kala bixi maydid maradii, iska fiiri maydid, uma jeedid, meel mugdiihaan kaaga gadayaa, beecaasoo kale ma ansaxo. Sidoo kale maradii taabashadeeda waxaa la rabaa shaygan marka la gadayo inaad marka hore tajribayso horta inuu gadmi karo, inuu cuyuub leeyahay, intuu leegyahay qadarkiis, waxaasoo dhan aa laga rabaa. Sabaha marka lasoo gadanayo waxaa sharci ah in baalbaal loo faydo oo la fiirsho bal inay wax ku qoran yihiin, in wax ka qaldan yihiin, in wax dabamarsan yihiin. Waa mabiic, saasaa loo halhalayna. Sidii oo kalea laga rabaa dadkani. Marka marada taabashadeedii aba maaragta lagu kaaftoomaya, mulaamasaa la yidhaha. Marka isla taabsasho, taydaa taabanaysa waa kaa gadanta, taadaad aan taabanaya waa iga gadanta. Markaas sidaas mulaamasa, isla taabasho, labada dhinac markay ka timaado. Haddii ay tahay dharkaan aan anigu haysto maradii aad taabataan kaa gaday, taabashadii markaas waxay tahay muxuu hal dhinacay ka imaanaysaa, taabashay noqonay markaas. Hadday labada dhinac ka timaadtana isla taabsasho ay noqonaysaa, oo qofba marow taabsaday, mulaamasa la yidhahda. Sharaxa hoose fiiri, laba suuro ku suurayn doonaa. Wuxuu yidhi wahiya mulaamasadu, isla taabsashadu, an yalmasa, waa inuu taabto, thawban mara, maradaasoo lam yarahu uusan u jeedin. Waa taabashadii markaas. Waa likownihi aanshiisa fii dulmatin, meel mugdi uu ku jiraa, kaasuu gacanta ku taabanayo, uma jeedo. Ow amase.
Madwiyan maradii waa la duubay, waa duuduubantay. Uma markaas ka gadaal yashtariihi wuxuu ku iibsanayaa calaa an laa khiyaara, wax khiyaara inuusan yeelanin, idaa ra'aahu hadduu arko, hadda uma jeedee, iktifaa'an kaaftoomid bilamsihi taabashadii kaaftoomaya. Taas waa caqdi, waa caqdi baatil ah. Aw amase yaquula waa inuu yidhahdaa idaa lamastahu, maradaas haddaad taabatid, faqad bictuka, waa kaa gaday. Marka iktifaa'an wuxuu ku kaaftoomay bilamsihi, maradii taabashadeedii wuxuu uga kaaftoomay can isiiqati. Bictukadii waxaa iyo qabiltu beecaas waa ku gata ama ishtaraytu waxaa bedel ka ah inaad taabatid. Waa dhaqan hore u jiri jiray oo beecayaashii la nahiyo, sharciga islaamka uu nahiyey, laakiin jaahiliga lagu dhaqmi jiray yay ka mid tahay. Mulaamasa la yidhaahdaa, isla taabsasho ama taabasho. Marka beecaa saddexaad isaguna ma bannaana. Walalmunaabadati dheh, isu tuuridiina ma asaxayso iyadana beeceedu. Walaa yasixu baycu lmunaabadati, isu tuuridii beeceedu ma asaxayo. Fiiri marka, bian yajcala, sharaxa hoose, bian yajcala waa inay ka yeelaan alcaaqidaani, baayicii iyo mushtarigii, annabda isu tuuridii ay baycan beec ka yeeleen, iktifaa'an waxay ku kaaftoomeen bihi tuuridii cani siiqatii ka kaaftoomeen. Fayaquulu axaduhumaa midkooda wuxuu leeyahay anbudu ilayka, waxaan kuu soo tuurayaa thawbii maradeeda, bicasharatin 10 baan kuugu soo tuurayaa. Faya'khuduhu alaakharu, kii kalaa maradii qaadanaya. Intaasaaba siiqa u ah nabdigaas tuuridii lasoo tuuray yaa siiqadii ah. Taasna waxa weye munaabadaa la yidhaahdaa. Ow amase yaquula waa inuu yidhaahdaa bictuka waxaan kaaga gaday haadaa thawbkan bikadaa intaas, calaa annii anugu idaa nabadtuhu ilayka haddaan kuu soo tuuro marada lazima albaycu beeci inuu waajibayo, wanqataca alkhiyaaru khiyaarkiina uu go-ayo, adoo beeca ka laaba karin, khiyaarulmajlis xataa malihi. Saasoo kale markii uu yahay asagana ma asaxo. Bayculmunaabadaa la yidhahdaa, isu tuuridii beeciisii ma asaxayo. Xadiisaa kusoo wada aroortay buyuucdan dhan waa manhi, lama ogola. Walxasaati walaa yasixu ma asaxayo buu yidhi bayculxasaati, quruuraxa beeciisii. Iyadana waa kuu suuraynaa. Wahuwa an yaquula inuu yidhaahdo weeye baayici bictuka waxaan kaa gaday min haadihi alahwaabi dharkan xaggiisa maa maradii taqacu ay ku dhacayso caleyhi marada korkeeda alxasaatu. Dhar badana meeshan u yaalla, marka dhagaxaas quruuraxa aan tuuraahay maradii uu ku dhaco kaa gadan. Saas wey, waagi hore jiri jirta waxyaabahaas. Marka isagana beeciisu asixi maayo, buyuucdana saxiin uu ka mid yahay. Waayahay, walaa yasixu ma asaxayo baycu baycatayni, laba beec gadidood, labadaas beec oo fii baycatin hal beec ku wada jira. Waa laba beec oo hal safqa ku wada jira, laba safqay hal safqay ku wada jiraan, waana laba beec oo kala nooca. Labadoodaas asaga beecaasna lama ogola dheh. Oo maxay yihiin? Isagaa suuraynaya. Walaa baycatayni walaa yasixu ma asaxayo, mudaafkaas noqonaysa baycu baycatayni, laba beec beecood, labadaas beec oo fii baycatin hal beec ku dhex jira. Waa kanaa wadaalika ka qowlika hadalkaagii wey, waxaa tidhi bictuka waxaan kaaga gaday haadaa maradana waxaan kaaga gaday bialfin 1000 naqdan oo xaallaa, hadda diibaysa markaas maradan kunay joogtaa, hadda diibaysa. Aw amase bialfayni 2000 aan kaaga gaday mu'ajalan oo madal ah. Beecaas ma asaxo, waa xaallo iyo mu'ajal oo hal safqa ku wada jira. Hadduu qofku maradaanu haystaa, markaasu wuxuu ku yidhi maradan kunan kaaga gada, kalana ma dhihin, ma asaxayo. Maradan weliba isaga lahayn qiimahu wuxuu gadan kara. Hadduu ku yidhahdo maradan 2000 aan kaaga gada, khalaas, dad ku raalli noqdo ku qaadan, haddii kalena badeecadiisu intaas u joogo, laa baas wey. Laakiin waa laisu kaa garab dhigay. Haddaad haddeer bixinayana waa 1000, haddaad bil kadib bixinayana waa 2000. Interestiya fuushan, faa'iida dul saaran. Wuxuu xaraamta ku noqonaa waxay tahay waa laba beec oo hal beec ku dhex jira, ma la ogola, ma la ogola. Bayc midda ribal qard midda la yidhahdo, miday soo gasho ribada amaahda ay soo gasho. Marka baycu baycatayni fii baycatin laa yajuus walaa yasix, ma asaxayo mana banaano. Waayahay de, saasuu ku yiri.
Wuxuu ku yidhi bictuka, waxaan kaaga gaday, waa isla suurooyinkuu badinayahay, waa isla qaabkii labadii beeco halka beec halka safoo ku dhex jiray. Bictuka waxaan kaaga gaday bithawbi maradayda calaa an tabiicanii inaad iiga gadid cabdaka addoonkaaga bi500 yaana kaaga gaday. Maradaydii bialfin kunan kaaga gaday, calaa an tabiicanii inaad iga gadid aana kaaga gaday cabdaka addoonkaaga bi500. Marka addoonkii oo 500 jooga iyo maradii oo 1000 joogta, labadii beeca hal beec ku dhex jira, isna lama ogola, isna lama ogola. Waayahay de. Walaa baycun wa shardun, walaa yasixu ma asaxo baycun beeciyo wa shardun shardi isla socda. Suurooyinka lasoo dib ka keeni doono maaha. Wadalika mithlu bictuka, shaygan waxaan kaaga gaday bikada, maradan waxaan kaaga gaday 1000, iska tusaale. Kow, bishardi beeca shardigaa la socda, bishardi an tuqridanii inaad i amaahidid shardigeeda 100 100. Marka baycu qardi oo shardi ah iyo beeci marada oo beec ah, beec iyo shardi isla socda way isqaban maayaan, shaqa isku malaha. Maxaa yeelay intifaacii caqdiga labaad ayaa waxaa la dhexgeliyey thamanka, thamankiyaa la dhexgeliyey, shardiguna baatil oo noqonaya, thamankuna isaguna waa guraya, labadu meesha ka baxay, beecaas asixi maayo isaga. Waa baycun wa shardun. Dhowr suuruu sheegi doonaa oo beeci shardigu isku asaxaya. Wayasixu waxaa asaxa buu yidhi baycun beec baa asaxaya iyo wa shardun shardi, beec iyo shardiyaa asaxaya. Fii suwarin suurooyin dhexdood ayay asaxaan. Beec iyo shardi isla socda oo asaxaa jira dhowr suuro. Kow, wahiya suwartaasi shardul ajali, madasha la shardinteeda, ajalkaasoo fi thamani thamanka dhexdiisa ahaaday, bishardi an yakuuna alajalu, waxaase shardiya ajalku inuu yahay madashu macluuman mid la yaqaan, bil, sanad, maalmo, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ajalku uu thamanka ku tacalluqo haddana waqti macluuma uu yahay, shardigaas waa wadan karaa. Bictuka waan kaa gaday maradan, waan kaaga gadayaa bishardi an tu'ajila thamana, muxuu ahaa, ilaa shahrin aw ilaa yowmayn aw ilaa halaatatin, ajal macluumaan sheegtay, dhib ma lahan, ku asaxaya. Ko, wa bishardi an yarhana, inuu u rahan dhigo shardigeedana wuu ku asaxayaa asagana. Bihi thamankiiyo wuxuu u rahan dhigay rahnan, rahan aan mabiicii laftiisii ahayn. Mabiica hadduu u rahan dhigo asixi maayo, laakiin waxaan mabiic ahayn uu rahan u dhigay, shardigaasoo mila waa kaaga iibiye bishardi inaad rahan dhigtid, rahantaasuu wataa, dhib ma lahan shardigaasi dheh. Oo amase yadmanahu, an yadmana inuu u damaano qaado hu mushtarigii bihi thamankii zaydun zayd oo maaragtay uu ku shardiyey. Oo amase wuxuu ku shardiyey an yactiqa inuu xoreeyo alcabda addoonka almabiica ee la gadayo, mabiicii addoona. Markaas wuxuu yidhi addoonkan waa kaa gaday bishardi inaad xoreynaysa markaad gadatid. Oo amase sharada wuxuu shardiyey maa shardi, shardigaasoo yaqtadiihi ou keenayo alcaqdu, caqdiga beecaaba keenaya. Caqdiga beec waxyaabaha keena waxaa ka mid ah shayga lagaa gaday hadduu mabiicu uu yahay maciic, inaad soo celin kartid, inaad soo celin kartid. Marka waa maa yaqtadiihi alcaqdu, wadalika karaddi celintii weeye mabiica lala soo celiyo bilcaybi ceebta iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Mar haddii caqdigu keenayo shardiga wax dhiba ma lahan. Oo naxwiga maxaa soo gelaya? Kalqabdi waaliqbaadi, la wareegid iyo ku wareejin, umuurtaasoo dhan. Marka shardinteedu caqdiga waxau u dhibi mayso mana fasaadinayso dhe. Waayahay, fain baaca hadduu shaygii gado, oo qofkii baayic ah yaa shaygii iibinaya, washarada wuxuuna shardiyey albaraa'ata beri noqosho min alcuyuubi, cuyuubta uu ka beri yahay shaygaas mabiica, saxa waa saxay. Waxaan kaa gaday maradan bishardi inay beri ka tahay cuyuubta baatinka ayuu yidhi, shardigaas waxba bugi maayo.
Saxa waa saxaya. Wa beri'a wuxuuna beri ka noqonayaa min kulli caybin ceeb kastoo baadinin ah, mid qarsoon, taasoo fil xayawaani, xayawaanka dhexdiisa ah, maa lam yaclam bihi, hadduusan ceebta ogeyn albaayicu kan iska iibinayaahi. Walaa yabra'u, laakiin ka beri noqon maayo mimaa siwaahu, wixii ka soo haray oo ceeb daahira ah. Shayga aad gadaysa ama aad wax ku soo iibsanaysa, tamankii mukamanku waa isku xugun. Haddaad suuqa shay keentid, shaygaas haddaad cuyuub ku og tahay, waxaa sharciya inaad sheegtid cuyuubta, ama suuq ku hel ama suuq ku waa, waa inaad sheegtaa. Lugow laayahay, waa inaad sheegtaa. Hashaan waa candhoole, waa inaad sheegtaa. Ummadda miyaad khiyaanaysaa? Wixii aad kala baxdaa xaaraanay noqonayaan haddaad dadka qishi u samaysid oo u qaris. Raashinaad keentay, raashinka roobaa dahayo, waa qoyey, qaybtii qoydaad hoos marisa, markaasaad qayb qalalan soo kor marisa, markaasaa dadku waxay arkayaan layrka. Maalina nabigu sala allahu calayh wasalam suuqa Madiino saasuu soo dhex maray. Hade waa nabi Ilaahay, wax lagama qari karee. Qola haysata xubuub oo xala roob ka qooyey oo qayb qalalan u soo kor mariday oo gacanta saas u geliyay, markaas iyadoo qoyan gacantii soo baxay. Markaasuu yidhi: "Maa haada? Waa maxay waxaan?" Rooba xala ku daala yidhi, gadmina maa in hoosta loo qariyo maahan. Markaasuu yidhi: "Man gashanaa falaysa mina." Qofkii dadka wax u qariyaa naga mid maaha. Nebi Maxamed jamaacadiisa haddaada ka mid ahayn, yaa jamaaca ku ah? Marka waa kiis weyn. Shayga mabiica lama qariyo ceebtiisa, ama suuq ku hel ama kuwa haddaad xalaal doonta. Weliba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, fain wuxuu yidhi: "Fain sadaqaa buurika fiihi fii baycihima." Haddii baaca iyo mushtarigu ay run ka sheegaan waxay wax ku kala gadanayaan. Waxaa laga yaabaa samanka laftiisu inuu ceeb leeyahay. Marka mushtarigu samanka ceebtiisuu sheegaya, baacuna mabiica ceebtiisuu sheegaya, sidaasay wax ku kala gateen, buurika lahumaa fii baycihima, xag Allah looga barakaynaya beecooda. Haddii ay wain kadabaa muxiqat barakatuhuma, haddii ay been sheegaan ama ay qariyaan, barakadaa laga tiraa, baraka la'aan wixii dhammaaday iskugu tegaya. Waaba qariib jiddan inuu qofku sheego shaygan iska iibinayo ceebtiisa. Sawir miyaa taa lagu leeyahay markaad leedahay shaygaana waa ceeb uu leeyahay, shay ceeb laa cidina kaa gadanay? Saasaa lagu leeyahay. Waa la isku dhiirigeliyaa in wax la qariyo, laakiin sax maaha, sax maaha. Islaamnimadina waa ka soo horjeetaa. Baraka la'aanta waxaan ka qaadnaba waa waxa laysu qarinayo. Waayahay dheh. Walaa yasixu, ma asaxayo bayculcarabuuni. Kana dadkii waa lagu ebtelaya. Carbuunkeen ma maqasho weligaa? Beec kasta waa hortaala, carbuunkeen aa lagu leeyahay. Carabigu laftiisii xataa ay ku dhawaaqayaan. Walaa yasixu, ma asaxo bayculcarabuuni, carabuunta beeciisuna ma asaxo, oo qofku inuu maaragtay beec uu carbuun ku galo ma asaxayso. Isaga suuraynaya maxaa carbuun la yidhahda? Wuxuu yidhi: wadaalika beeculcarabuunku, ogaa yaraa la cajamiyeeyo, ra'daa la reebay, carbuun aa la yidhi. Asla isagii wey, wax yaray cajamiyeeyeen, reebkaas keliya cajamiyeeyo, carabuun bay arab wana isku macne. Wadalika bian yashtariya, waa inuu qofku soo iibsado silcatan, badeeco iibsanaya, wayadfaca, wuxuu dhiibayaa dirhaman, tusaale ahaan waa hormarinaya, dirham buu bixinaya. Dirhamkaas wuxuu ku bixinayaa calaa annahu dirhamku in radiya, hadduu mushtarigu badeecadaas ku raalli noqdo, in radiya, hadduu ku raalli noqdo bisilcati, badeecadii oo ay anfacdo, fadirhamu, dirhamku min athamani, lacagta u dhiibayo uu ka mid yahay, intii kaloo soo raacsiinaya. Matal 10 uu joogay, 10 dirham yaa badeecadaani joogtay, hal dirham uu hormarinaya. Wuxuu leeyahay badeecadaasi hadday qancido sagaalka kalaan ku soo daraya, is ku qanci weydana, wa ilaa hadday qanci weyso, fahuwa dirhamka lilbaayici ila iskale majaanan, bilaash uu ku qaadanaya, isagoo haysta mabiciisi uu qaadana. Haddii baa maaragtay carbuun lama soo celiyo, ma maqasho? Carbuun lama celiyo. Hadday badan tahay iyo hadday yar tahaba, markaad dhiibtid wixii haddaad waa ka baxay haddaad tirahdid xataa, oo zamanul khiyaalka adigu ku jira tiraad beeci waa ka baxay, waa kaa dhimatay yaa laleeyahay. Wax dhinta sooma noolaada, khalaas, waa socota. Carbuunta noocaas wey lama ogola, waa xaraam beecaas, ma asaxo. Waayahay, iska daayana dadka lagu walow faraqa halka.
Kanina waa beec kale. Walow faraqa hadduu kala geeyo baa'ici bayna aljaariyati addoontii iyo wa waladiha canugeedii, hadduu kala geeyo qabla sini tamyiizi, wax kala soocii da'diisii ka hor, canugii oon gaarin waqti tamyiisa ayuu ilmagiiyo hooyadii kala geeyey, oo addoon iyo canugay dhashay, bibaycin buu ku kala geeyey, labadood midkooda u gaday waa kow, ow amase hibatin, hibayna uu qolo siiyey ayuu ku kala gaday oo uu ku kala geeyey. Badala alcaqdu, caqdigii waa burayaa. Hadduu caqdu hibe ahayna waa buray, hadduu caqdu beec ahayna waa buray. Waayahay, maxaa yeelay ilmagaani qabla sini tamyiizi hooyadii kama maarmo. In la isla gado hal qolo laga wada galay wada qaataan iyo in la wada daayo, labadaasay u dhexaysay arrintu. Haddii laakiin aan lagu kala geynin beec iyo hiba midna ee cidqi iyo waqaf iyo wasiyo iyo lagu kala geeyo, markaas dhibi maayo, macna buri maayo caqdigii. Wa bacda tamyiizi watafriiqu, kala geynta bacda tamyiizi, ilmigii markuu wax kala soocayo sinu tamyiiz gaaray kadib hooyadii iyo canugeedii la kala geeya, yasixu waa asaxayaa kaasi. Tafriiqaas waa asaxayaa markaas. Waayahay, weli waxaan ku jirnaa buyuucdii la nahyiyey oo xaraam tahay. Wayaxrumu waxaa xaraama dheh, wayaxrumu waxaa xaraama an yabiica inuu gado xaadirun mid reer magaalihi libaadin, mid reer baadiya inuu wax u gadaana waa xaraam. Sababtu maxay tahay? Bal suuray. Wadalika bian yaquula waa inuu yidhahda alxaadiru. Xaadirka waxaa la yidhahdaa qofka madaniga oo reer magaalka oo magaalada jooga, dalaleydii magaalada joogtay bay arrintaas ku dhacaysaa. Bian yaquula waa inuu yidhahda alxaadiru midka reer magaalkaahi lilbadawiyi, ninkii reer baadiyaha wuxuu ku leeyahay, alladii badawigii qadima la soo galay bisilcatin badeeco ayuu wuxuu leeyahay, wahiya badeecaduna mimaa kiibay ka mid tahay yuxtaaju loo baahan yahay ilayha badeecada filbeledi magaalada looga baahan yahay, sida raashinka oo kale. Markaas wuxuu leeyahay xaadirkii: laa tabic alaan, hagadin hadeer badeecadan, xataa abiicaha ilaa badeecadii aan laka adiga kugu gado qaliilan qaliilan, in yar in yar, fii tamanin lacagaan ku gadayaa qaalin oo qaali ah. Wuxuu dhibayaa dadkii wax gadan lahaayuu dhibayaa oo reer magaalka ah. Qofka reer baadiyaha waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu kaaga gado qiimo jaban, inuu kaaga gada suurtagala, laakiin mid reer magaali hadduu inta u baxo yidhaahdo badeecadan raqiisa isaga gadi, iidda aniga hadba xoogaa inta soo qaadaan aan qiimo badan kaaga gadayaa, waxa uu dhibaahay waa dadkii mushtariinta ahaayoo magaalada joogay. Dhibkaasaa loo diidanya, saasaa beecaasu xaraam ku noqday de. Waayahay, mithaalka marka asagaa sidaas u mithaaliyey. Waxaa kaloo xaraam ah, wayaxrumu waxaa xaraama an yatalaqaa inay ka hor tagaan, an yatalaqaa inuu ka hor tago dhe qofku arrukbaana safaraydii, dadka maaragtay inta safra meelaha kale u safra ee soo qaada badeecada iyo yaad meel dhexe uga hortegi. Ko maxaa samaynaya marka? Fa yukhbira markaasuu wuxuu uga warramayaa hum dadkii safarayda ahay bikasaadi maa shay sicir jabka shaygaasoo macahum micigood badeecada ay wadaan. Wuxuu leeyahay suuqa waxay ka joogaan dumiyataan ay ka joogaan, iyaguu niyad jabinayaa, liyashtariya minhum si uu iyaga uga gato biqabnin kado, inuu ku kediyo rabaaho raqiis iyaga uga gado, markaas kadibna suuqii inta isagu geysto oo markaas sicir badan uga jaro, sicirkii oo been u sheegaya. Marka intaysan suuqa soo gaarin inuu inta safaraydii ka hor tago oo wuxuu leeyahay suuqu waa xun yahay, anaa gadaye intaasuu suuqu joogaahe iga gada. Markii raqiiska uga gado kadib uu magaalada isagu soo gelinaya, markaasuu dadka saas samaynaya. Lama ogola talaqi rukbaan aa la yihahdaa. Xadiidka nabigu sala allahu alayhi wasalam waa nahiyeysa. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi an yatalaqaa inuu ka hor tago oo uu la kulmo ee qofkii arrukbaana safaraydii, oo fa yukhbirahum iyaga uga khabro bikasaadi maa shay sicir jabki kaasoo macahum iyaga micigooda, liyashtariya si uu uga iibsado minhum iyaga xaggooda biqamnin si kedaa.
Oo iyagoon sicirkii oqoonin ayuu uga iibinayaa, taas lama ogola. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraam buyuucdii xaraamta ahaydaan ku jirnaa. Marka inta fiirfiiridaan wixii lagu dhaqmo ha la iska ilaaliyo, waxaa kale dhadawalanba lagu dhaqmi jira. Wayasuuma wayaxrumu waxaa xaraama an yasuuma inuu gorgoriyo qofku calaa sawmi akhiihi walaalkii gorgoradiisa korkeedana uu ka gorgoriyo. Qof walaalkaa ah, walaalka la sheegayahay ukhuwatulislaam wey, qof muslima badeeca uu gorgoriyey inaad adiguna ka daba gorgoris waa goorma? Lama ogola. Waa goorma? Horta gorgoradu maxay tahay? Bian yaziida waa inuu ziyaadiyo fi silcati badeecadii. Goormay xaraam tahay? Bacda istiqraari thamani, thamanku markuu sugnaaday kadib. Labada qof markay isku afgarteen, baac iyo mushtarigiiyaa heshiiyey, heshiiskiyaa dhacay, thamankii waa lagu heshiiyey, waa sugnaaday. Markaasaad labadood baaci mushtariga labada waa ka timaadaa. Baaciyaad inta u tagtaad waxaa tiri qiimaha uu kaa siiyey qiimo ka badan anaa kaa siinaya, beeci ka baxa. Waa ka baxaya, ilaa ogtahay xoogaagaas shayga uu suuqa keentay inuu xoogaa fiican kala baxuu rabaa. Ama mushtarigeed inta u tagtay waxaa tiri shaygan uu qaaliga kaaga gaday isagoo kale anaa raqiis kaaga gadaayo, ka bax beeca. Waa ka baxay. Waxaa la yidhaahdaa alsawmu calaa sawmi akhiihi, gorgorta. Soomku mar hadduu siinkaas yahay gorgortanaa loo wadaa dheh. Marka lacagtiiyaad ziyaadiday, aan halkaas ku celiyo mithaal. Wuxuu yidhi wayaxrumu an yasuuma calaa sawmi akhiihi wadalika bian yaziid, baa taswiiru geliyey, bian yaziida waa inuu ziyaadiyaa fii thamani silcati, badeecada lacagteedii buu ziyaadiyey bacda istiqraari thamani, thamanku markuu sugnaaday kadib. Wadalika bian yaquula lilbaayici, kii iska iibinayo wuxuu ku yidhi ifsakh, buri albayca beeca, xataa ashtariya minka, adiga ilaan kaaga iibiyo biaksara wax ka badan. Najsiyaa la yidhahda midkaan suuraynaya, najsi waa dambeeya. Waxa weeye midka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye felis aa la yidhahdaa, felis waa soo socdaa kaas. Kan laakiin beecii markuu sugnaaday ayaad waxaa tiri beecan iyahow ka bax, ka bax beeca, anaa kaaga gadaya wax ka badan. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraama buu yidhi an yabiica inuu gado calaa bayci akhiihi walaalkii beeciisa. Marka hore gorgoray aheede, laba gorgoro ku heshiisayay ahaayeene, kuwaani beec rasmiyahay galeen. Bian yaquula waa inuu ku yidhaahdo lilmushtari, kii iibsaday oo la wareegay cayntan ayuu wuxuu yidhi ifsakhi ilbeeca, beeca buri, waana aniguna abiicuka waxaan kaaga iibinayaa biarkhasa mid ka raqiisan minhu hamanka uu kaa siiyey, hamanka uu kaa siiyey wax ka raqiisanaa maaragtay ku aan kaaga gadayaa, ninkan wixiisu waa qaaliye, ka bax beeciisa. Labada midkoodna lama ogola. Wayaxrumu waxaa kaloo xaraama buu yidhi an yanjusha dheh, an yanjusha inuu falliso ayaa xaraama. Wadalika bian yaziida wa inuu ziyaadiyo fi silcati badeecadii walxaal gayru raaqibin fiiha. Kanna waxa weeye wuxuu rabaa inuu qofkan ku fogeeyo qiimaha. 100 aan gaaray uu yiri, markaasuu wuxuu ka daba leeyahay anaa hal ku daray, waan beentiis ma rabo badeecada. Ninkana wuxuu rabaa shayga danaynaya qiimo badan inuu ku gaarsiiyo. Ma la isticmaala kaas? Suuqleydu waa ka warqabaa. Waxaa la yidhaahdaa falis aa la yidhahdaa, falis najshigay yidhahdaan carabta. Najshigaasi walaa an yanjusha inuu fallisana lama ogolo. Wadalika bian yaziida waa inuu ziyaadiya fi silcati badeecadii dhexdeeda walxaal huwa midka ziyaadinaya hayru raaqibin mid jecel kayrkii uu yahay fiihaa badeecada ma uu rabo. Muxuu ziyaadinayaa? Liyaqura inuu ku kediyo bihaa silcada hayrahu kayrkii, qofkaasuu ku fogeynayaa hantida uu maaragta ka baxo. Waayahay dee, halkana wuxuu ka hadlayaa beecu hadduu ku saabsan yahay shay macsi ah oo loogu kaalmaynayo qofka, isagana beeciisu asixi maayo. Walaa an yabiica, walaa yasixu ma asaxaya buu yidhi an yabiica dheh, ama waxaad tidhaahdaa wa an yabiica sooma. Wayaxrumu waxaa xaraama an yabiica inuu gado alcinaba, cinabkii inuu ka gado miman qof xaggii Qofkaasoo yatakhiduhu ka yeelanaya khamran, qof khamro ka miiraya oo ogtahay khamraysta inuu yahay balaayada khamrada dhiiniya, ka gadi maysid wuxuu ka dhiininayey. Waayahay, marka suurooyinkaas faraha badan oo qofku soo sheegay oo sheikhu soo sheegay, suurooyinkaas beec waa xaraam. Xaraam ha ahaadee beecu ma asaxaya mase ma asaxayo? Qofkani waa aasim, waa dembiile, xaraamuu ku dhaca, laakiin beecu ma asaxayo mase ma asaxayo? Taasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fain baaca, hadduu ku tallaabsado qofkiio baaca uu gado wixii haddaan beecyaashaan soo sheegnay, fii haadihi middan dhexdeed hadduu shayga ku gado asuwar ee suurooyinka kullihiha dhammaanteed, suwarta almuxaramati xaaraantinimaysa, xal baycu, beyc waa asaxaya isagoo xaraama. Marka dhinacna xaraam uu ka yahay, dhinacna saxiix uu ka yahay. Biyo booliyaha inta soo qaadataad ku weysaysatid, haddaad shuruuddii weysadii dhammaystirtid, salaaddii waa asaxay, laakiin qaasiba daalim ah xaggaad ajar iyo khayr ku arkeen? Ilaa xoolo booliyahaadba ku weysaysatay, mara booliyaha inta soo dhacda cawradii ku asturatay, markaasa salaaddii ku tukatay, waa saas kale, isma qusayaan. Salaadda waa asaxaysaa, balaayada kalena waa kuu taala, balaayada beleda maaragta dhex galay saas oo kale weeye dheh. Wain jamaca, hadduu ku kulmiyo, suuro kale uu sheegaya soo hore usoo sheegay. Wuxuu yidhi: wain jamaca, hadduu ku kulmiyo laba caqdi uu noo soo sheegay, caqdi cuquud saxiixa iyo cuquud hayru saxiixa, waa isku dhex daray, taasuu markaana ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wain jamaca, hadduu qofkii kulmiyo, fii caqdin waaxidin, hal caqdiyo wuxuu ku kulmiyey, maa caqdi caqdigaasoo yajuusu bannaan iyo wamaa caqdi caqdigaasoo laa yajuusu aan bannaanin uu isugu keena meel, maxaa asaxaya, maxaanse asaxaynin? Sidaas hadday dhacdo, wadaalika kaasi mithlu cabdihi, mithlu bayci cabdihi, addoonkiisii gadidiisii waa asaxaya, ila isagaas kaloo maalkiisa ah, wa cabdi gayrihi, iyo gayrkii addoon uu leeyahay oo bigayri idnihi, maaligii oo kayrka ahay idankiisa kayrkiisa. Labadaasuu kulmi waa laba beec, shay uu leeyahay beeciisu asaxayo iyo shay uusan lahayn loona idmin oo beeciisu USA asaxayo, labadaasuu hal beec ku kulmiyey. Aw amase khamrin, baycu khamrin wa khallin, wuxuu iibinayaa khamri iyo khal ayuu isku iibinayaa, khal iyo khamri yuu isku iibinayaa. Saxa, waxuu ku asaxayaa beecu fii maa shay dhexdii, shaygaasoo yajuusu beeciisu bannaan yahay, biqisdihi, qaybtiisuu ku asaxayaa, qaybtaasoo min athamani, tamanka xaggiisa. Labadoodaa loo qaybinayaa, qaybtii beeca jaa-iska ahi tamankaas beeciisu asaxaya, kan kale laakiin ma asaxayo. Qof khamri gaday beeciisa asixi maayo. Wabadala beeci wuxuu burayaa fii maladii kii dhexdiisa laa yajuusu aan banaanin. Suuradii hore marka waxaa jaa-isu beyc ah addoonkiisa, waxaa hayru jaa'is ah oo aan bannaanayn addoonka islaameed oon loo idmin. Qaybta la'aana khamrigaa hayru jaa'is, khalkuna waa jaa'is leh. Waayahay, khal waa la yaqaanaa soo maha? Isticmaal waa la garanaya, lagu dhandhanaansado oo maaragtay aan lahayn maandooriyaha. Wuxuu yidhi wain jamaca, aan halkaas ku celiyo. Wuxuu yidhi walilmushtari, qofka iibsaday waxaa u sugnaaday alkhiyaaru khiyaar in jahila, hadduu ka jaahil yahay. Qofkii maaragtay mushtariga ahaa waxaa u bannaan oo maaragta uu leeyahay khiyaar inuu ka laabto, muxuu ahay, caqdigii iyo inuu sidiisa ku socodsiiyo hadduu jaahil ka ahay markii hore. Marka laba addoonaa laga gaday, ninkaanu ka gaday inuu mid leeyahay midna uusan lahayn ma ogey, dib uu ka ogaado. Hadduu dib ka ogaado, beec waa ka wada bixi karaa, wuu ka wada bixi karaa. Hadduusan ka bixinna, qaybtii beeceedu asaxayo unbuu qaadan karaa, qaybta islaamada, nin islaamada iskala. Waayahay, wain jamaca, hadduu ku kulmiyo, fii caqdayni, laba caqdi buu ku kulmiya, labadaas caqdiyoo mukhtalifayil xukmi, xukumkoodu iskhilaafsan yahay ayuu ku kulmiyey. Wadaalika kaasi mithlu bictuka, waxaan kaa gaday cabdii, addoonkayga, waajartuka, waxaan kaa kireeyey daarii, daartayda, sanatan, sano, bikada, waxaasaan kaaga gaday kaagana kireeyey.
Caqduliijaar iyo caqdulbayc laba caqdi oo kala duwan. Ow amase wuxuu yidhi: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, ibnatii, gabadhaydaan kuu guurshow yidhi, waa caqdu nikaax. Wa bictuka, waxaana kaa gaday, cabdahaa, iyada addoonkeedii, gabadh addoonay leedahay, bikadaa, intaasaan kaa siiyey. Beecii iyo nikaax iyo halkaas isugu keena labada caqdi, saxa, wuu asaxayaa horta caqdigu. Waqusida alciwadu, ciwadkana waa loo qaybinayaa, calayhima, iyaga korkooda. Qaybta dambe marka mahrulmathal iyo addoonkiiyaa loo qaybinaya, saasaa macnuhu noqonaya. Qiimatulmabiic iyo mahrulmathal ayaa loo qaybinaya. Suurada nikaaxa, suurada kalena waa.